Madowdiina waxay ku samaysay markay dagaalka soo galeen bay isla madow waxay ahayd awalba intay dagaalka soo cararaan bay awal dib u carari jireen moogta. Kuwii bay ka carareen. Dee nimankaasna maanta waa ku dhacday. Marka dee annagu waxaanu leenahay marka intaasaa meesha ka dhacday, intaasaa maanta meesha ka dhacday.
Okay, ciidamada meesha ka jabhadaha meesha ka dagaalamaya, maadaama aan Somaliland hadda wax madaxweynea lahayn, yay ka amar qaataan?
Jabhaduhu maya.
Kenya Meelahaas ku lumay.
Maya walaale, aan kuu sheego horta waa su-aal muhiima. Hadalka maanta wuxuu dagaalku u dhacay oo jabhaduhu markay weerarka soo qaadeen bayba qayb ka ahayd taasu. Xalay waxaad ogeyd in shalay in lasoo saaray amar qof jamhadaha ka mid ah imaanu magaalada Burco soo geli karin. Waxaad ogeyd in madaxweynihii lumay intaanu lumin, madaxweyne Ciro intaanu lumin uu dhahay soo saara qofkii jamhad waa inay isa soo diiwaan geliyaan, ciidamada qaranka ka mid noqdaan. Marka taa markay ogaadeen ayay waxay sameeyeen weerarka. Marka saaka saasay usoo qaadeen iyaga oo iyagoo leh weerar baa nala ku yahay ama dagaal baa ama waa isku dafaacana, iyaga oo maaragtay isku qarinaya. Dee marka jab iyo halaag baa ku dhacay. Marka jamhadahanu cid ay ka amar qaataan ma jirto.
Calaykum asalaam boqorada saaxileena soo dhow hay.
Jamhadahanu cid ay ka amar qaataan ma jirto. Somalilandna taas
Waxaan arkaya magaalada Oogo taayiro la gubayo, la leeyahay gurmada ay ka kacay.
Marka meeshii walaale maanta cibaadaysi baa ka dhacay, wallahi cibaadaysi baa ka dhacay dhinaceena.
Yaa baasoo loo gurmadayaa oo Oog loo taayirada loo gubaya? War annagaa wax aragnay.
Ya maanta gurmaday baa ka dhacday. Inaadir waa idin salaamaya. UK
Waa kaa qada boqorada saaxile London, soo dhow.
Naa walaal.
Maanta habar jeclo waxay leeyihin ka kacay Gurmaday bal ma dhibka haysta maxay tahay?
odayaal yaryar oo lahaa hayaabaa dharkii. Yaa u gurmani.
Beledkooda iska joogaan.
Yaa u gurmanaya markaa? Yaa u gurmanaya? Meeshii iga sheekeeya qoladii yaradii vlogyada duuban jirtay SSB iyo G36 maanta maxaa lagu sameeyey? Bal warkaysiiga haddeer baan TikTok soo galo, haddeerna naaga baasba igu quraacday.
Niman badan oo maxaabiista dhowr baa la qabtay, saddex miya? Oday mid Facebooka soo gelgeli jiray oo magac lahaa muxuu magaciisa?
Maya.
Maxaa la odhanay? Garaadka aabihii miyaa?
Maxaabiista aynu Maya, sagaal Sagaal weeye, sagaal maxaabiist.
Garaadka aabihii.
Sagaal maxaabiist.
Ilaa Boqorada saaxiil adoo TikTok jooga ayaa la oran aabbaha.
Aniga aabbahay maxaa soo gelnay? Anu gabadh subaar walo laandheeraa baan ahay. Mar hore
Garaadkii waxaa leeyahay ninkani maanta wuxuu ku waashay. Marba wuxuu soo dhigaa base, marba uu soo galaa habaryoonisay kaca, habaryoonisay Buqdharkayn difaaca, habaryoonistaasu ku haya. Waxaa leeyahay ninka aabihiisaa la qabtay.
Mayagaa difaaci karaa? Mayagaa difaaci karaa? Waradeer anaga ninka subeera walay naga qabataan gaadhi madaxa u dhiga. Wallaahi bilaahi tolaahi sadqaydi ka tirin mayno. Mar horaan anagu kuwaan diidnay aan nacnayba ayada subeera walay joogta meeshaas. Ma fahanteen? Aniga ama foostaha igu sheegaan ama maalinba
Oo habar jecla waa la adeegsadaa awal berri ba idinkaan ili adeegsan lahaa in anagu laynama sodoni kuma jirto.
Idinkoo idinku laayaa nooga dhow anaga.
Wallahi berri baan ili adeegsanaya, berrita maarata markuu xero soo noqdo xoogaa isku tacbirto 2 sano joogo.
Hadda qolkaaga markay igu arkaan bay qolaal iga soo furayaan mogti. Mar harti bay igu sheegaan, mar Majeerteen bay igu sheegaan, marba reer bay igu sheegaan mogti.
Maya, ree maanta sideedaba boqorada markaynu caatifada ka baxnaba reerkan waa inay cid saaran yihiin.
Waa ama la saarnaa ama wax saarnaaday. Waxaan moo jeeda.
Haddii xitaa Dhulbahanta maanta ay heshiiyaan, berrita habar awal baa loo adeegsanaya. Waa true story.
Horta nin horta waxaa la yidhi weligaa Allaha qof basaasa haddaad aragto. Imka anigu adiga basaas kumay iyaga umay anu subeerawalnimaan ku faanaa. Waxa weeyaan anigu hadaad qof basaasa aragto beri aduu ku basaasaya lama bariyo, waa la bireeya.
Exactly, isku halayn male.
Ha. Wallaahi waa la bireeyaa iyo bilaa. Midda kale reerahan firadhaq bay nagu wareeriyeenba iyo faan SSB baa qabatay, waar qaba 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 SSB weeyaan, waar qaba qaba waa jitadhis, waa foloqyo meel cidla iyaga yacyacaya.
Ha ka saartay SSB waata baashi Qorilugud ba lagala wareegay.
Wallahi waxaa dabeecadda Nin baa la eryanayaa moogta iyaga ka mid ah gaari yaroo xunna halkaasaa laga soo wareejinaya, qaba qaba waa qoladii, waa huwantii, waa kii kale, waa been. Hadda iyagaa iska qabanaya. Marka aanu qolada aad baan uga soo horjeedaa tumaasha.
Ah, dhamacow soo dhawo sultan. Ha haye.
Dofaarin weeyaan in adeer qaqabta qaqabta wax haddeer ay wada barooranayaan baan arkii qolaal u furnaayeen, waaba kusoo qosloon iska soo dhaafay anugu.
Garaadka aabbahay baa la xidhay imikuu yidhi aabbahay garaadada Dhulbaanta waxa ka codsanaya aabbahay meel fiican in la geeyo. Aabbaha maxaa soo aabbahay dagaalka kuma jirin, waa reer baadiye, waa oday xoola dhaqatada.
Xoola dhaqatada ayaa yidhi isagaa faaraha markaa gal ciriirigaa maxaa geliya duu xoola dhaqataya yaa u dirsaday.
Acuudu billah.
War reer kale ma xishoodaan. War mar haddii aad guuldaraysato, mar labaad waa lasdhuudhuubaa meelaha dadkaaga sar laga mid noqdaa. Inaadan boqorada itaalna Ma hayaan.
Ma ka mid noqon karaan wallaahi.
Fiiri, qofku waxaa loo baahan yahay inuu hal mar into dagaal galo, geesinimo muujiyo, wax laayo, meel qabsado. Inaadan itaalna ma hayaan, mana joogsanayaan.
Ma istaagayaan, been iyo balaayo.
Waxaa la yidhi aniga mid baa ii warramay dee.
Labada habeenay idinka labada habeenay idinka idinku soo maqan yihiin.
Mid qurbaa jooga ii warramay wallaahi, wuxuu yidhi nimankan maalintay qaad waayeen bay soo qaad bayba nagu soo doontaa, ma weerar bay soo qaadaan, waxay dhahaan hawl baa dhacday, shidaala soo dira dadka qurbaha lacagta loo
Bishii baa dhamaatay moogtay. Horta mala socotaan inay bishii dhamaatay? Ba ayaydan markay bishu dhamaataa la bilaabaa. Kadib markaasaa ta dheg xidhani dhegteeda u iibisaa moogta, qoladii GT6 SSB haada markaasaa la gurayaa moogta.
Oo horta waxaan ku weydiiyey boqorada, taliyayaal yaa u ah meeshu?
Marka
Nidaamba male.
Balaaya u ah yuu xoodood wasa taliya Arab
Weligaa ma maqashay taliyahaasi waa taliya SSB?
Xageedee taliya SSB? Odayga
Weligaa ma maqashay taliyahaasi waa taliyaha GJ6?
Odayga yidhaa maaragtay bogiyo beerkaynu ka walaalanahay.
Weligaa ma maqal.
Namaad arag ma dhegaysato odayga yidhaa bogiyo beerkaynu walaala ka nahay. Ah, thank you, thank you naader. Bogiyo beerkaynu walaala ka nahay, adhaxdaynu walaala ka nahay. Ma maqashaa meelaha isagoo taagan anagu habarawal bogaanu walaala ka nahay, habarawal hooyadii wasabay ku tiri Habaro
Waa kaa qaaday. Kulaalow garaad, salaan sare, samafalow soo dhow.
salaan sareynayo.
Inaad eeray boqoradaay, ciidamadan GJ6 waagii Muuse joogay dee meel baa amarka laga qaadan jiray oo nidaam bay lahayd. Waxaani horta nidaam ma leh.
War imika Carbal waxaad soo sheegtaan reer SSC gaadhi yaroo meelaha sii socda oo la leeyahay waa gurmad. Awal anaga hub iyo shidaal iyo lacag iyo adduun iyo rasaasba ku maalgelin jirnay dadkan, ma la socotaan? Subeero walaadeer hadda way tashadeen, xaaraan bay ka tahay. Anigu waxaan ka mid ahay, wallaahi alcadiim, ilaaha macbuudka aan ku dhaartay, UK ay kuu faani maaye, qoladii oo maxaan dhaday qoladan Imaaraadka. Waxaan soo ifti waxaan ka shaqayn jirnay waa qarankii baa lasoo weeraray, qarankan baa sadaba yaa soo weeraray, soo waaba inamadan yarare timaa raamaystay. War adeer horta dee iska difaaca baan ku nidhi annagu Subeer wal haddaanu nakaa naga qabataana haba barinina, dila hooyadood ku wasa. Nin Subeer awalahoo 20kii 500,000 oo kilomitir intuu soo tegay difaacaya dhul Dhulbahanta leeyahay ku dagaalamaya, annagu weji uma hayna dee. Subeer awal halkay degaan? Tuulada yare Shiikh la idhahdee Burco ka sarreysaa noogu soo horreysa meelaanu degno. Maxaa naga galay annaga markaa bari? Weligay maanaan arag bari annagu. Nin Subeer awaloo bari baan arkay kule been buu kuu sheegay. Dadkan xitaa jihaadaa ka lunta. Subeer awalka meesha jooga waa kuwa ugu dhimashada badan leh, maba yaqaanaanba.
Xitaa waagii hore wixii afar Subeer Awal hadday dhimato way qarin jireen, waxay oran jireen annagaa dagaalamay.
Haa, hadda waan ilbaxnay, waan ilbaxnay. Mid baa wuxuu ku leeyahay halkan inkastoonan ka sheegaynin oo halkan ka salaamayo, gurmud bay noo direenoo jidkaan iska fadhiisanay, maxaa anaga nagu wada? Haadir waa la isbartay.
Asalaamu calaykum. Cira ma la helay walaalayaal? Anigu ciraan doondoonayay.
May.
Kiyo wada.
Ilaahay baa kule cira masiibu ugu lunsan yahay.
Oo Kaalaya waaryaaraheen, majeel baa ku xuntii soo ku ninku afartii yimi. Dadka nimka majeel bay ku xidhay maalin waddanka ogeyn.
Maanta goorta la helay?
Ma majeel baa ku
Isagoo meel walba balastar kaga dhagan yahay oo laga soo
Hay majeel hay majeel baa ku xidhantiin.
Naa walaal yaa ama habar awal baan shalay.
Haya, maciraa la helay?
Horta anaa sheekada ka dabageynaya.
Ma la helo odayga?
Horta caaqil yaro sug, bal caaqil yaro sug, sheekaa idinka dabageynaya. Nimankan Imaaraadku bili-aadan maaha caadiya, waa masiibo weeyaan ummadda loo soo diray weeyaan. Marka madaxda Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida especially fiidiyooyay ka duubaan, blackmailing bay ku sameeyaan. Marka ninkan way blackmailing garaynayeen dhowrka cisho, waxay doonaan bay ka duubayeen.
Wallaahi inaadana waxaa la yidhi isagoo meel walba balastar kaga dheganyay buu yimid. Aada dhakhtar baa loo dirayaa, baaritaan kale kusoo sameey. Carabtu waa ay
Ma wallahi waa 100% waa xaqiiq weeyaan.
Boqoraday Muuse waa tii ka daba tegay inaad anma Muuse inta qolku xirtay soo ceejiyey, soo dilay, soo qanqaninay.
Waa Darwiishow, waaryaa Darwiish, waaryaareen, waa Darwiishow.
Wallahi bilahi nimanka waxa way yaqaan, waa wax la hubo weyn.
Waaryaareen.
Suudaan bay ku sameeyaan, Yaman bay ku sameeyaan, Soomaalida ku sameeyaan.
Waa imika hadda hay dhegeysta, waa Darwiishow. Dee imika hay dadkiina waddanka joogin.
Dee suga.
Dee inaa beenta naga daaya, aniga waa yaabane.
Haya, maxaa dhacay?
Mayda
Hay anu saaka airportkaan joogay.
Hadda fiiri aan dhameeyo dee horta caaqil waa dhameeyayso.
Afartii wallaahi ilaa saaka. Hadda hay dhegeysta. Hay been baa isku sheekeynaysaa.
Dee horta aan kuu dhameeyayso waad qaadanaysaa.
War odayga waa la soo fuulay baa
Tamina
Lala carari maayo.
la yidhi magaca Ilaahay.
Hadalka meel lala
UK.
Od
cararaya maad ka soo qaylisaa. Hadalka lama cararaysid.
Odayga way soo fuuleen baa la yidhi carabtii oo dhakhtar degdeg oo labaad baa loo dhakhtar baa imka loo diraya bay yidhahdeen.
Fiiri.
Carabtu way ka soo
Inaad dhegeyso.
Dahay keligaa hallimayside, dahay keligaa hallimayside, shan qof baa kula hadlaya.
Boqoradda
Wada
War Xasan Darwiish oo ninkan ha hadlay, bal wuxuu rabaa noo sheegay.
Boqoradda mise.
Anaa u sheegay horta.
Waaye Darwiish hadal kuu daayay.
Anu horta waxaan ka hadlayaa sabab
Darwiish oo hadlay.
Ha, Darwiish oo dhamee.
Waaye hadal Darwiishow.
Haa, horta sababta ninkan loo waayey ee meelu marayo loo waayey dhowrka cisho, horta hadda wuu yimaan filayaa sida lasoo qoray aan arkayay, laakiin sababta dhowrka cisho loo waayey baan idinka dabageynaya.
Xagee buu yimid? Annagu maanu aragay.
Hargeysa may leeyihiin dee kolley warbaahin dhowr qof oo soo qoray aan arkay waxaas.
Inay runtaa iyo inka been tahay ma huba.
U malayn maayo. Haye.
Laakiin sababta dhowrka cisho loo waayo waxaa weeyaan
Ku haye horta inanka xaqiiqu daay, inanka hadalka dhamayso, markaana warka toosa ku haye, anuu beenta ma qore hadalka dhamayso hadalka.
Haa, wallahi anigu Lafteyda ma huba de, waa arkaya un internetkan ka arkay. Marka dhowrka cisho sababta loo waayo waxaa weeyaan nimankan Imaaraadku bini'aadan caadiga maaha, nimankan ummadeenna maaha. Madaxda way blackmailing bay ku sameeyaan, fidhiyoy ka duubaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan si ay hadhow rikaato ugu qabsadaan. Marka waxan waa silsilad dheer weeyaan. Israa'iil baa dabada ka wada, Etoobiya, balaaya isku wada xidhan. Waxaa la rabaa madaxweynahan in la blackmailing gareeyo, wixii la rabo laga saxeexo, heshiiskii Muuse Biixi ee isafgaradkii MOU-gii inuu seex isagoon hadal ka keenin inuu saxeexo, Saylac in Abiy la siiyo. Waxaasoo dhan Imaaraad baa wakiil uga ah moogta Israa'iil. Marka waxaan waa sheeko dheer weeyaan. Hadda inuu yimi in kale ma huba, laakiin saasaa la leeyahay. Dee hadduu yimi, muxuu la yimi?
Way hadda hadalkii daadaba hadalkeer bax hadalkeer bax hadda.
Hadduu yimi muxuu la yimi? Waa nin lasoo blackmailing gareeyay dee 4 cisho, 5 cisho.
Waay, hadda hadalkeer bax aan kuu dhameeyo. Horta anu Hargeysaan joogo, weliba shaqaalaha airportkan ahay. Maanta garikii dambu yimi, anigu nabar lagu dhuftay wax ma oo madaxweyne caadi ah ninka noo yimi. Inaan weligay munaafaqad ka sheekeeyo waxyaabo horta aniga waxyaaga mamnuuca weyn hadda iil baan geliyayo munaafaqad Walaala airport Hargeysa ka soo degay.
Xagee buu ka soo degay caaqilko? Caaqilko ma Hargeysa ka soo
Inaad fidow daateen ka soo caafimaad qabo noo yimi. Weliba anu waxaan inamadan airport ka shaqeeyaan weliba nay dee madaxweyne caadi mas'uulkiisa xidhan baa noo yimi.
Muuse Biixina ma yimi?
May, Muuse walaa maanu arag markii uu tegey mooyaane. Marka aduu Darwiishow inaad labina saaqa u kala salaaxdaa horta xunbo kii hore ku dilnay saaq baa Muuse waa kana waa saaquna inaad u kala salaaxdaa ha inaad u kala salaaxdaa horta waa mamnuuc.
War anigu isaaq kama hadlin, anigu isaaq kama hadlin.
Aad tilaahida fiideo laga hayo anu ma arag da madaxweyne fiideo laga hayo.
War anigu isaaq kama hadlin, anigu isaaq baan ka hadlay.
Hayo
Anigu isaaq baan ka hadlay.
Soomaali oo dhan buu dhahay buu kala sheegay Soomaalida Carabta hadda.
madaxweyne fiideo laga duway.
War xitaa madaxda kale Afrikaankan anigu yidhi nimankan anigu waxaan ka hadlay General issue baan ka hadlay, anigu isaaq kama hadlin.
Debe mina Hay anu ma arag. Farmaajo hodrisade, Farmaajo, Xasan Sheikh, Muuse ilaa Ciraan tegay ilaa ku yar weliga ma dee madaxweyne fiideo laga hayo. Waxaan dhaqanka TikTok baa lagu yaqaaniyow nanu niyow haddaan reeqooyni inaan dhaqankan ma naqaane no baalkan habaran dhaqanka fiideo baa laga hayaa nin baa sidan yo. Wallaahi qofka ka sheekeeya anuu kasal baan saaraa. Waxaa weligaa waxaa lama barto afkaa kaa qabanaynayow niyow. Dalkuna waa dal islaam oo imaarku de yuhuud maaha. Oo iminka sidaa dee imaadka waxa ku sheegtay wadan dee xun baad ku sheegtay waa carab oo Ilaahay baa Carabta sharfay. War qofka Carabta wax ka sheega waa qof diinta wax ka sheega. Carabta waa waxyaaba mamnuuca weyn Carabta.
War carabtu waa يا شيخ، يا شيخ، اسمع، انا كنت من عدنيه يا شيخ.
Carabta haye lama cayo Carabta may.
wax ka xun ma jiraan. Carab wax ka daran ka xun ma jiraan.
Waa niyow lama cayo Carabta.
Waa fusuq carab anaga.
Way leeyihiin. Dee hay way leeyihiin cid xun Sooma hadda dhegeyso, Soomaalidu way leedahay cid xun iyo cid fiican.
يلعبون من اليمنيين.
Carabta saasay u leeyihiin. Dee hay way leeyihiin Soomaalidu cid aan lahayn, laakiin se inaad qoom dhan ku sheegto wax xun.
Soomaalidu saas ma Soomaalida Video kama jiro ma
Samsam xayaa ninku ha dhameeya
Waxna soo hadda hay bal aamusa hay dee hay waa dadkan qurbahanan iyo stresska.
Carab anaga noo faalin.
Carabta waaba laga ducaystaa buu yidhi, waa nebiye, ma nebiye carab?
Ab abo hadda sugo horta haye afka bedelay nahay aade.
No, no, Maxamed baa ka dhashay Kama dhalanay.
Hay inaad dadkiina qurbo waxa ku xumaata hadalka ma xamileysaa stress aan hayo qol baa ku xilin tiri barda yar aamusahay inay ama hal haliyo heer dee walaa
Iska daa dee, uf.
Annagaan aflagaadayna carabna hanoo ammaani.
yar joogo Waaye.
Waxaanu ku weydiinay Muuse Muuse Qol ku xirtay.
Samsamey. Samsamey.
Maxaa
Carabtu arage hadday ku xanuujin lahaayeen saamaad tidhaahdeen.
Dee walaa dee walaa Samsam adii bay horboodaye walaale. Samsam walaa adii bay horboodaye walaale. Horta walaa
Bal u daaya Samsam.
Carab waa ka aamusaya, laakiin carab hanoo faalin.
Anigu haddaan kula ka horan Soomaaliyo dhan baa fiican ka horan.
Wareedha waxaad la tiri caaqlow ninkii ka soo degay diyaaradeebuu la socday Goormuu soo degay?
War dhegeyso. Wuu yimi walaalo. Ta kale ininku aan yar kafta maynaan YouTube-ka iyo Facebook wada ama TikTok ma ku dhex jirtaan, maynaan meelaha yar akhbaaraha iyo MMTV iyo dee walaa TikTok walaa waa lagu waashaaye akhbaaraha yar gal MMTV iyo Horn Cable iyo yar akhbaaraha la yar eega horta isoo hadhow baa la kaftamaa.
Ma ogin dee goorta magalabta gelinkii Muxuu keenay? Muxuu keenay markuu yimid marka muxuu keenay?
Anigu weligay Walaa waxqabadka waxaa ku jiray in tareen waddo tareen baa la dhisaya walaal. Waa la hormaray waddo tareen 11 qodob.
Xagee laga dhisaya?
Allah walaa wixii dee walaal waxaad doonaysaa in sirta qaranka lagu sheego dee markaa dhismo arag aduu maxaa ka degdegaysa?
Walaa ninkan iga qosliya. Wadada tareenka xagee laga dhisayaa? Bela ku ciyaadha.
Waxaa isku xidhaysaa Etoobiya iyo Somaliland bay isku xidhaysaa. Shilkii badnaa baa laga reysanayo xaggan dadkan tigta raaca tigta laysaa laga reysanayaaba imise qofaa tig ku dhintay Jijjiga oo sii yaacay.
Cira ku qodbadeeyay in waddo dhisay.
Waar 11 baa heshiis baa la soo galo oo waraaqa maxaa ma ogide, maxaa ma TikTok baa dhex filay warkii ku dhaafay intaa TikTok bartan soo dhex filay madaa warba og warba ma ogide, idhageyso.
Adoo xaggee joogtaa?
Hadalkan kuu dhameeya ha dhowaad.
Adoo xaggee joogtaa?
Anigu walaa harge dee walaa soninko airportan ka shaqeeya beri horaan xogtay ku siiyey.
Ay, okay, su-aal baa ku weydiinaya muhiim ah, airportka ka shaqeysa. Airportka shalay daraata Muuse Biixi baa xoog ku soo maray.
Inaad weydiin
Ma sax baa mise waa khalad?
May walaa, waxoogi walaa meejina isaga mu ahayne, dadkii la socdaa la reebay. Markaa system buu leeyahay boodku iyo madaxda iyo inta la socoto mooyaane in gooniyuu leeyahay. Markaa intii baa la reebay, shicibkii la socday, intii madaxda iyo maca Buuni baa ku jiray, maca inankain baa ku jiray, maca Samaalaa ku jiray, dadkii la socday.
Marka waxaa leedahay isaga maanu celi, isagu xoog buu ku maray shacabkaa.
Markaa waxaa la Dee maxay xoog? Dee madaxa meel gooni ka soo galaanbe, maxay xoogan waa ahay no heedhe no heer dadkiina xogta bartada keentaan. Annagu wallaahi waanu yaabanay dadka.